Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga sharafta badan. Maanta anaga waa ciidnay Jowhar. Maanta qayb waa laga ciiday, qayb lagama ciido. Anaga qaybta ciiday aan ku jirnay, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Adiga magaalada joogta ma laga ciiday maanta? Waxaa waaye ummadii waa kala qaybsameen, labaa loo kala baxay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye ani bisha qof islaam ah oo diinta islaamka haysto oo maxaa la dhihi jiray nala soo soomayay, haddooba lee waa arkay oo bisha waaba la arkay laleeyahay. Macadala ana mar waxaanba ku furi jiray soonka laleeyahay xaramka Sacuudi Carabiya taariikha ku soomeen, taariikhayna ku afureen. Mar laleeyahay walaahi taariikhda mar kula soomi jiray, marna aa kula furi jiray. Macaadalahi haddooba laleeyahay bishii waaba la arkay yaa. Marka alxamdulilah, aniga dadka furay aa ku jiray yaa. Isla xalayba markii la yiri bisha waa la arkay, Sheekh Abuubakar yaa TikTok uu soo dhigay, dadkii ugu horeeyay eeba niyeystay, niyada dalaq siistay beri inay afurayiin haduu Ilaah yiraahdo aan kamid ahay. Marka alxamdulilah, maanta waa ciidnay. Salaada waxaan kusoo dukanay masaajidka weyn ee ku yaalo magaalada Jowhar yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waa dadkii iyadoo maanta qeyb la iiday walaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ilaa ummadaha barakeeye. Cariiri masaajidka qeybta koowaad hadda ku jirta. Markaas anaga banaanka taagana majeedo darbigaas geeska aan taaganahay meesha idinkala hadlay. Aniga markaa hadda videoga idin duubayay, codka koraa ka saarooyaye, maxaa la dhihi jiray, banaankaa taagnaay. Marka qeybaa ku jirtay, qeybtii hadda soo baxday, marka kadib qeyb kalaa galayso, ma fahmino. Marka waxaa waaye maasha Allah, ummadda aaday u badneed iyadoo qeyb le maanta iiday. Haddii lawada iidi lahaa waaba lagasii badan lahaa umaleynaa, inkastoo masaajidada qaar maanta aanaba lagu dukanayno, culimada dujiso imaamada ka ah ayba soo naayeenbo. Marka alxamdulilah, aan dadka ciiday aa ku jirnay. Alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay sanadkan iyo sanadkiisa kale, ciidan ciideeda kale, ramadaankan ramadaankiisa kale, bashbash iyo barwaaqa nagu gaarsii, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan yaa, walaashii Shukri Sharaf waxaa waaye maanta waa idin soo duubtay ciidan. Aniga waxaa waaye ciidii iigu horeysay ee masaajid Jowhar ku yaalo aan ku dukado, ma fahmino. Jowharna waxaan joogaa muddo 10 sano koray u dhaafeysaa, ma fahmino. Marka alxamdulilah, intaas iima suurtageli jirin, iima suurtageli jirin walaa. Maanta uu Ilaahay ii suurtageliyay, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay inuu maanta Ilaahay ii suurtageliyey. Sababtoo mar waxaan ahaan jiray omol, mar waxaan ahaan jiray cunug yar ay ugu xiriiri jiro oon bixi karin, adiga marba xaalada ku sugnaa jiray. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahay ayay mahaddaas u sugnaatay oo maanta ii suurtageliyey inaan masaajidkaas jameecada aan kusoo dukado labada rag ee salaadii oo iida. Alxamdulilah, alxamdulilah. Sanado kaloo badanne waa rajeynaya inaan kusoo duka doono insha Allahu tacaala. Waa markii iigu horeyso masaajidkan oo Jowhar ku yaalo aan soo galo, ma fahmino yaa, weliba salaad ciid aan usoo galo. Marka alxamdulilah, waxaa waaye marba waqti uu ku saamaxaysaa. Marka alxamdulilah, waxaa intaas hadiiba la noolyahay oo la caafimaad qabo, intaasaa mahad ah. Marka waa kanaa masaajidka markaa kusoo dukanay kadib saa u joognay yaa, ani gabdhahey yaraa aheene xabado le ma dhici karaano. Kadib kala carar aa kasoo dhacay, waa soo baxnay yaa. Xabad maa maqli karnaa? Xabad Ilaahay naga haaye, inta islaan Ilaahay ka haaye. Xaafadaan nimid, xaafada hadaan nimid yaa, joogay kale ee iida yaa, dhar kaloo iida markaa baxsanaya, kala carar iyo kala orada ku baxsaday, ma fahminu, aanba ku gashtayba midla wadaagi karin. Horaana idiin soo tusmo, video idinkula soo qaybsado buu jiraa. Marka alxamdulilah, marka waa kaasa walaalaheyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Meeshaana marka ani imid, anaa intaan isku casuumay, ma fahmino, miiskaana soo sharaxay, aa soo camiray, dadka qeybaa wuxuuda sii cuncuneen. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa la dhihi jiray biyihii cabitaanka xitaa waa laga dejiyey miiska, biyo caadi la cabaa, wixii dhan adduun meesha la isku dabagediyaa imid. Marka aniga waxaa iri biyo maba rabiyaa iri, waxaa waa kuleel saaid ahaa jiro, ilaahuna qabooji.
Marka waxaa waa kuleel saaid markuu jiro, hadaa biyo cabtid waa sii oomele, waa sii oomele. Marka wax yaroo kulula la cabaa, ma fahmin oo sirtaasna iga qaado. Marka qaxwadana meeshaan soo qaatay, qaxwaa cunaa cabaahan taaganahay. Maxaa la dhihi jiray, wax yaroo bahalkii ah, mamacaankan waa la dhiminaa, inkastoo mamacaanka saas aanay isku ahayn. Aniga miiskaana soo camirtay idin dhawaaya mujeediino asxaabteyda. Yaa maasha Allah raxmaan, dharkiyaa soo badashtay, jiko uma socdi aan dhahoya. Yaa qadam karinaysid miyaa aa lee dhahoya. Maya, jiko uma socdi. Soo miyaa bacdal casr maa gelay? Maya, jiko uma socdi. Meesha miiskana aan ka shaqey rabaa taagana. Marka miiskaas mana ka shaqeyn kari. Waxaa waaye halkaas koob qaxwada hatee waa dhamey waaye, ma dhameyn karabo. Marka alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Marka walaalahayga sharafta badan, marka miiskan, yaa miiskan inaa isku duuduubtid ma u fariisata meesha la dhahoya. Haa, inaa isku duuduuba u fariisata maahane, saas reere ma macaan ma u ihi aniga. Marka mamacaankan meesha asaga soo camirayo, intii cuni karta Ilaahay ha u daaweeya, iska cuncunayso. Marka warkaasa walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa waaye miiskeeni waa saas kusoo diyaarsanay. Kaale iska arag. Haddii ay hurdo isii haysaa fiidiyoga codsaarooya. Waxaa maalin waxaa dareemayaa daal. Waxaa u maleynayaa saddexdoo beri, afartoo beri inaan istuuri doono, jiifo doono. 4 beri, 3 beri yaa iguma filna, xataa ka badan. Yaa nasasho oo maxaa la dhihi jiray oo toos inaan qaado doonaa u maleynayaa. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, fiidiyoga noo like gareeya, noo share gareeya. Habeen dhexdaasna fiidiyo aan idinku soo tuuray eber dhulka u galay. Dadka ilaahay isku diyaarsii hayaan, ma ogtahay? Ana daraa iga badatay, ku tuur xagaa gale fiidiyogan waaba diyaarisay aa isdhah waa isaga soo tuur. Marka Ilaah uu qabaa, asigana ha iska ahaado 20kiisa, 30kiisa. Marka kana haddii inaan soo geli doonaa rajeynayaa, inkastoo ay hadda habeenna sii noqonayso oo asxaabteyda badanaane habeenkii aynaba jooginba meesha. Marka alxamdulilah. Mida kale waxaan rabay inaan ka hadlo arintan labadan beri ka socoto, maalmahan ka socoto TikToka, abaayada abaaya Anfac la leeyahay. Walaahi ma aqaan wax ka qaldan. Dadka qaar waxay kuleeyihin wixii beenay noqdeen, dadka qaar waxay kuleeyihin waa run, gabartan sidaas waa la yeelay. Walaahi marka ma aqaan see wax u jiraan, see wax u jiraan ma ogi. Walaahi Ilaahay gabadhaas iyadana qalbiga ha u qaboojiyo. Qofaan wax in jirin umaleymaayo inuu soo qaadan wax bartood un waa ka jiraan haba yaraadaane. Marka wax baraya idinku diline. Markaan macmacaankii meesha soo cunay, wax yar soo seexday, aan jikada soo aaday. Meeshaana waxaa rabaa jikin yaa dooro digaag inaan kasoo tuuro hadduu Ilaa yiraahdo, iyo kasiroo bariis aan caruurta u kari rabaa hadduu Ilaa yiraahdo. Yaa oo ha isdhibin la dhaho, ha isdhibin, ma fahmino. Yaa ha isdhibin alla afaarahan, sababtoo wax dhan in la qabta dhan lama rababo. Waxaa la rabaa in meeshaan la iska jijifo, la iska fadhiyo, ka sheekeeya adinka. Yaa walaalayaal, ila arka dabeecad eh, haddaana hal mar howsha aana ka qabanin uu istaagin oon kastoo meel fadhiyo waa la qabsanaaba. Waxaan iska rabaabo inaan meelaha iska fadhiyo ama iska jijiifo. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, video noo like gareeya, noo share gareeya. Adiga haddana daawanayana, ma ciiday maanta? Haddaa ciidana, magaaladii ku ciiday? Yaa la ciiday? Soo sheeg. Aniga alxamdulilah, alxamdulilah, waa ciidna maanta. Waxaan ku ciidnay magaalada Jowhar, waxaan la ciiday caruurteyda. Alxamdulilah, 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 waa aadaan ugu faraxsanahay. Adna sidoo kale aa rajeynayaa inta waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabe ah oo adduunka daafihiisa ku ciideysana, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Salaamu calaykum, ciid mubaarak.